Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo habeen kasta oo Khamiis ah aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkan alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac, waxaana kusoo qaadanaa hadba qodobkii aanu isleenahay daawadayaashiina waa uu xiise geliyaa iyo xaaladda markaasi taagan, inagoo alaaba diiradda ku saarno geyiga Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada looga hadla Soomaalida iyo caalamka wixii kusoo siyaada. Caawana waxaan diiradda ku saari doonaa oo gebi ahaantiisba aan ku falanqeyn doonaa muranka ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan. Barnaamijkana waxaanu kusoo casuubnaa haldoorka ummadda, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Nuur Qalimo oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda caalamka. Sidoo kale waxaa dhinacaygan fadhiyo Cabdi Maxamed Warsame Deeq Fandhe oo ah siyaasi da-yar islamarkaana ah qoraa ama wariye madax bannaan kana howlgala warbaahinta gudaha iyo midda caalamka. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaanu idiin soo casuumnaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ku eegnaa barnaamijka Xog Waran qodobkii aanu isleenahay markaasi ummadda wax ayay ka faa'iideysaa. Waxaana isdul istaagi doonaa arrimaha geyga Soomaaliya kusoo cusboonaaday iyo arrimaha doorashada Soomaaliya. Su-aasha u horeeya waxaan siinayaa Cabdi Maxamed Warsame Deeq Fandhe. Deeq, sida aan la soconno, xisbiyada mucaaradka ah waxa ay si weyn uga soo horjeesteen guddiga doorashada ee dhowaan la magacaabay, waxaana ay dowladda ku dhaliileen inay yihiin guddi dowladda u shaqeeyo islamarkaana aana marnabo noqon karin dhexdhexaad. Sidee u aragtaa?
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore adiga iyo warbaahinta Horn Cable waa mahad celinayaa iyo injineerada iyo staffka kala duwanba oo barnaamijkan noo fududeeyey. Haddaan ka hadlo arrintan, horta doorashada Soomaaliya waa doorasho dalal badan oo kuwa derisnahay iyo kuwaba naga fogba oo ugu horeyso Carabta iyo Kenya ay special Imaaraadku ay faragelin ku hayaan. Waxaad ogtihiin noomay qarin Kenya oo Mr Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ayaa maruu la hadlay qolada jaadka wuxuu u sheegay inay doonahayaan in dowladdan hadda Soomaaliya 3 bilood u hartay kabacdina la heli doono in jaadkii lasii daayo. Marka dana badan baa dalal bay ku leeyihiin, sida hadda Imaaraadku waa ogtihiin dekada Boosaaso 4 sano waa ku dhamaatay heshiis ku galeen, ilaa haddana waxay u qabteenna ma jirto. Marka haddaan su-aasha usoo noqdo, horta waa runtood way sheegeen in mucaaradku ay dhaheen waa guddigan waa dowladda soo magacaawday, Villa Baashi Villa Soomaaliya laga soo magacaabay, taas waa runtood. Laakiin waxaa wax isweydiina leh heshiiskii ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa wuxuu ahaa in dowladda federaalku ay magacaawdo guddiga, guddiguna ay dowladduna ay u madax banaan tahay, maamul goboleedyaduna ayakuna soo magacaabayaan guddi ayakuna madax banaan yihiin. Taasi waxay kutusaysaa arrin inay tahay jidkii loo maray inay tahay muhiimna ay tahay. Haddaan tusaale dib kuu xasuusiyo, Xasan Sheekh markuu madaxweynaha guddiga doorashada uu magacaabay June 2016kii uu magacaabay, wuxuu ahaa guddi asagoo qaarkeed shaqaalihiisa iyo qaar asaga xidid la ah buu ka dhigay ku daray guddiga, wuuna xaqun u lahaa. Nimanka hadda markaa mucaaradka ah oo madaxweyne Shariif iyo Farmaajo iyo ay kamid ahaayeen, rag badan oo tiro badan kamid ahaayeenna may dhaliilayen, because shaqadii loo idmaday ahay in madaxweynuhu xaq buuna ulahaa inuu magacaabo, dowladdu xaq bay ulahay inuu magacaabdo. Hadda tana waa tii oo kale, wax kama duwana.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo noqonaynaa. Aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow, waxaa tahay aqoon-yahan siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka falanqeeya. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen guddigii dhowaan la magacaabay doorashooyinka in ay dhinac u janjeeraan oo ay ku dhaliileen in aysan dhexdhexaad noqon karin. Sidee u aragtaa adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Marka kalena waxaan umahad celinayaa Horn Cable oo caawa igu casuumay barnaamijkan. Run ahaantii, sidaad og tahay, waktigan xasaasiga ee ku beegan waqtiyadii doorashada la qaban lahaa ee afartii sanaba sida dastuurka uu qorayo in doorasho la qabto ayaa waxay tahay waqti transitional period oo yani adag Oo ay tahay xilli dowladdii horena ay laga guurayo, dowlad cusubna la rabo in la igmado, loo igmado hawshii 4ta sano soo socota maaragtay ay qaban lahayd. Waayahay, waktiga doorashada ama sida caalamka uu yahay ama sida Soomaaliya ama Afrikaba ay tahay, guddiga doorashada waa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa garsoorihii ciyaarta dhici lahayd. Laba koox hadday tartamayso, soo garsoore looma baahna, waa garsoorihii ka dhigan tahay. Marka haddii garsoorihii uu noqdo mid yacni ay soo diyaarsadeen koox ka mid ah labada kooxo ciyaaraysa, dabcan waa garan karaa dadweynuhu halka guusha ay marayso ama sida wax loogu xaglin karo in dhankaas dadka garsoorka keensaday, garsooraha keensaday, inay guusha ama siday doonta khalad sax baa ku raacdeen. Laakiin maxaa la doonayaa? Maxaase sharciga, maxaase guddi la yidhaahdo electoral commission ay noqon karaan? Electoral commission waa inay noqdaan neutral, dhexdhexaada dadka wada tartami doona iyo qof walba oo u tartami doona madaxnimada Soomaaliya oo aan la kala xigin. Waa inuu ahaadaa wax koox ama group ay ku kalsoon yihiin, ay kalsoonida wada siiyeen ama isla soo wada ogmeen maaragtay, oo isla soo diyaariyeen guddigaasi samayntiisii, la iska maaragtay discussion badan laga qaatay, qof walba oo ka mid noqonaya, inay noqdaan dad dhexdhexaad u muuqda. Haddase qaabkaan arkayno run ahaantii waa wax aad dareemi kartid in guddigaasi xitaa qaarkood xafiisa maahay, waaba qolooyinkii security-ga loogu talagalo aan shaqo doorashaba shaqo ku lahayn oo ama NISA u shaqeeya, nabad sugidda, ama u shaqeeya xafiisyadii dowladda ayaa maaragtay guddigaba laga dhigay. Marka taana qancin mayso qof walba oo doonaya inuu galo doorasho xaq iyo xalaala, free and fair ah, umana muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa si loogu muujiyo inay doorashadani noqoto free and fair, in guddigan la dhisaayo uu noqdo mid dhexdhexaada, wuxuuna ku noqon karaa markii la isla soo wada dhiso. Haddii saaxiibkay sida uu sheegay uu leeyahay 2016ka ayaa sidan lagu dhisay, adigu khalad weligaa ma ku saxi lahayd qalad kale? Waa maya, waa in laga gudbaa. Okay, hadda waxaa mudan in dadku ay wada yimaadaan, in qof walba oo interest u leh inuu electionkaasi galo oo maaragtay rajo kale inuu Soomaaliya meesha ay taaganta hore uga qaado, Soomaaliyadu xaq u leh, qualified u ah, in ay wada dhistaan guddigaas, guddi dhexdhexaada noqdo, qolooyinka nabad NISA iyo qolooyinkan xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo dadkan la keensada laga saaro, neutral electoral commission inay noqdaan guddi dhexdhexaada oo dadka oo dhan u wada cuntama, shacabka oo la xukumi doono, ururada mucaaradka oo tartami doona iyo xukuumadda joogta. Waa in dhammaan ay noqdaan wax u qalma, dhexdhexaada, u wada siman, ku wada qanacsan yihiin.
Qalimo, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in mar uu waraysi siinaya warbaahinta qaar, waxa uu sheegay in dadkan guddiga doorashooyinka CV-gooda markuu arkay ayna ku jirin wax ciidan ah. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi ra-iisul wasaaraha kolleytaba waa un nin wakti horta 4 bilooda lagu keensaday. Sababaha iyo qaabka loo soo xulay iyo welijeedka meesha loo keensadayna, yacni alcaaqil yafham, dadka badankiisa ama siyaasiyiinta ama dadka caadiga way la socdaan. Maaha nin maanta yani arrimahaas socda wuu ogyahay su inay khaldan tahay oo dee guddi aynan inuu yidhaahdo anigoo arkay warqadiisa waan arkay isagoo dhan markaan taa tixgeliyay, laakiin ma aha prime minister ka socda maskaxdiisa, waa prime minister la hagaya, timetable loo sameeyey, road map loo sameeyey, sidan wax igu qaban la yiri, hawshana sidaa ku wada. Laakiin hadduu yahay shaksi
Yaa marka hagaya, yaa hagaya sidaa hadalka u dhigtay? Waxaad leedahay madaxa.
waxaa hagaya yaanan waxba iyadoo la fadabraan meena loo leeleexin. Siyaasadda Soomaaliya muddaan ku soo dhex jirnay, waanu la soconaa siday u socotaan la soconaa. Waxaa laga hagayaa madaxtooyada, waxaana hagayaa Farmaajo oo raba in kursiga by hook and crook uu ku soo noqdo, whatever dariiq walba ha u maray. Marka ninkana marka hore ee la keenaya ayaaba deal lala soo galay oo ah barnaamij walbo aan kuu keensado, you have to say yes.
Qalimo, waa kuusoo noqonaynaa eedeymaha ra-iisul wasaaraha u soo jeedisay telefishinka Horn Cable. Wax caddayn uma hayo, laakiin aragtidaada waan tixgelinaynaa. Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faandhe, waxaa tahay siyaasi, waxaa tahay weriye, xaalado badan ayaa la socotaa. Waad u jeedaa Maxamed Nuur Qalimow waxa uu leeyahay wax walba oo ra-iisul wasaaraha gadaal ayaa laga taagan yahay oo backup ayaa jiro. Sidee arrintaas kuugu muuqataa?
Maya, arrintaasi umalin maayo waxa ka jiraan. Haddaan tusaale u soo qaato, waxaa dhacday markii Khayre xilka laga qaaday, baarlamaanku ka qaaday, waxaa la dhahay weyn ra-iisul wasaare la keenaa. Nimanka maamul goboleedyadu waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare in la magacaabo wey, xukuumad in la magacaabo wey. Waxaa ka mid ah mucaaradka ugu horreeya Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskad waxay ku hayeen waa in dowlad xukuumad male, xukuumaddii waxay qaban lahay waa in la magacaabaa. Ra-iisul wasaaruhu ra-isul wasaare la magacaabo waa xor buu u yahay hadalkiisa, shaqadiisa xor buu u yahay, hawshiisa xor buu u yahay.
Heshiiska la galay oo maamul goboleedyada ay galeen iyo dowladda federaalku waxaa lagu heshiiyey, wax kale laguma heshiin. Dowladdu inay soo xusho guddiga doorashada waa wax cad, wax qoran wey, maaha wax sheeko ah ma ahan, wax cad weeye, kulligeenna ka dharagsanahay weeye, heshiiskii la galay wey. Waxaa la weliba kan wuxuu kaga duwan yahay kii hore oo Xasan Sheekh kaga duwan yahay, dhinacan iska shabahan, guddiga magacaabis way iska shabahan. Only clear oo extra kuwa waxay ahayd baarlamaanka ayaa ogolaaday, labada aqal baa la horgeeyey. Maamul goboleedyadu waxay la shireen xildhibaanada deegaanadooda ka soo jeeda iyo maamul goboleedyada ka soo jeeda, hadday yihiin Deni, haddii yahay Qoorqoor, hadduu yahay Axmedoobe, hadduu yahay ninka la yihahdo Waaro markaa joogay, hadduu yahay Lafta Gareen, xildhibaanadooda la shireen, guddoomiyaha aqalka sare, kan aqalka hoose, labadaba way joogeen, way labada aqal way saxiixeen, waa la isku raacay doorashada in guddigeedu saas noqoto, waqtigeedana ay ku dhacdo. Waxaa ka mid ah arrinta had dib kuu xasuusiyo nimanka mucaaradka hadladooda, waxaa ka mid ah Farmaajo ma rabo, dowladdu ma rabto inay doorasho dhacdo waqtigeedii. Farmaajo Dhuusamareeb ku saxiixa, anugu Farmaajo wakiil kama yihi, laakiin waxaan rabnaa doorasho dhacda waqtigeeda ku dhacda. Wuu saxiixay, waqtigeedana ku dhacday, daba marin. Dadka mucaaradku hadda qaylinahayana heshiiskii hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu fulinayaa heshiiskii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waana tan hadda arrinta jirta weeye, aan nina aan lalaab ka lahayn. Wuuna maanta wuuna la shiray guddiyadii doorashada la shiray, kuwii kalena xal u magacaabay. Shaqadii sidii loo rabo uu wadaa. Waxaanan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha inuu asagona inta ka dhiman doorashadii la howlgeliyo. Hal arrin oo keliyana ma taqaannaa ay ku qancaan nimanka mucaaradkii. Dowladdan waqtigeed waa dhacayaan, baarlamaan baa lasoo magacaabahayaa. Baarlamaan marka lasoo magacaabana hawsha doorashada waxaa iskale baarlamaanka guddiga doorasho magacaabi doona. Marka waa inay ku kalsoonaadaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka imaan doona maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, inay ku kalsoonaadaan oo Farmaajo iyo Rooble waqtigooda halkaas ku ogyahay.
Waa mahadsan tahay Qalimow. Haddii aan dib u noqono, maxaad kala socotaa dhinaca sharciyada guddigan la magacaabay? Sharci ahaan sidee ku ansaxayaan?
Run ahaantii guddigan horta guddiyo badana la magacaabay. Nimankani waxaad moodaa in silsilad isku xiran uu qaabkii lagu soo noqon lahaa, ciddii u ansixin lahayd iyo maxkamadaha iyo wixii dariiq ay mar lahayn dhan, waxaad moodaa si step by step inay u diyaariyeen. Guddigan doorashada ee hadda shaqaalaha NISA iyo u badan iyo xafiisyada prime ministerka iyo madaxweynaha iyo NISA oo gobollada laga keenay oo kuwii uga wakiilka ahaa. Waxaa kaloo la sameeyey guddiga garsoorka. Guddiga garsoorka oo ah kii waddankaba, yacni judiciaryga, yani xagga xaakimnimada, in maaragtay wax walba oo ama haddii la dhisi lahaa maxkamadda dastuuriga, maxkamadda iyo maxkamadda sare, waxyaabahaas oo dhan guddigii qaban lahaa. Waa sagaalka ayaan dhaweyd la yiri baarlamaanka la marsiiyey, inkastoo laba ka maqnaayeen. Kuwaa laftigooda oo loogu talagala haddii waxaan maaragtay la rogrogaayo iyo guddiyadani wax soo dhoodhoobaan, maxkamaddii iyo nidaamkii xaggii garsoorka ahaa loo diyaarsaday inay u ansixiyaan xitaa waa lasii diyaariyay, iyadoo aan wax sharciga lagu keenin, iyadoo qaabka loo maro uusan saxnayn, iyadoo qaab
Maxaa qodob ah oo sharci u daliishan kartaa qaabkii loo maray
guddigaas garsoorka qodobada loo daliishan karo in baarlamaanka hal maalin la keeno la marsiiyo, waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid a oon horena aan u sheegay, waxaa ka mid a horta keenista la keenay waxay ahayd in laba qofoo kamida ay keensadaan looyarada ama maaragtay ay ka yimaadaan qareenada Soomaaliyeed oo iyagu choicekooda ku soo doorto anay keenaan iyagu markay shiraan ka bacdi.
qareenada.
Waxaa ka mid a laba inay keensadaan civil society-ga, bulshada rayidka ah, iyaguna intay shiraan ay laba sharci ah oo iyaga dhexdooda iska soo doortay ay ku keensadaan. Bulshada Soomaaliyeed oo loogu talagalay saddex inay ka yimaadaan oo yacni loo qaateena oo dad dhexdhexaada, dad maaragtay shacabku maaragtay ay la dhacayaan hebel haddii la yidhaahdo. Intaasoo dhan lama marin, hal maalin baa la keenay. Mideeda kale, sida qodobada aan ku arkay ee haddaba qoraalkooda aan haayo, waxaa ka mid a in baarlamaanku uunan hal mar sidaa u wada marsiin sagaalkooda. Haddii sagaalka la keeno, qof qof loogu codeeyo si mid walbaaba Taariikhdiisa, wuxuu yahay, aqoontiisa, yani CV-giisa halkaa lagu baaro, muxuu ummadda Soomaaliya ka dhex yahay, maxaa hore ugu yaalay, ma dambiye hore u galay, in si individual oo shaksi ahaan asaga loo qiimeeyo, kabacdina gacanta loogu taago sidaa qofka uu marsi loo marsiiyo. Ka labaad sidoo kale, haddii qof ama laba ama saddex ay baarlamaanku diido oo sababo uun waxay doonaan ku diidaan baarlamaanku diidane, in dowladda haddana dib looga codsado ama la yiraahdo keena dad kale oo bedeli lahaa dadkan, si iyagana vetting loogu sameeyo, loo baaro, baarlamaanka markuu ku qancana uu codeeyo, ay ugu mid noqdaan. Sagaalkan aan kuu sheegaya marka ahmiyadda ay leeyihiin sagaalkan guddiga garsoorka waa very important, waayo dowladnimada waxay ka koobantaa hay'adda fulinta oo dowladda ah, sharci dejinta oo baarlamaanka iyo judiciaryga, garsoorka. Waa qeybta saddexaad oo ka dhiman rasmi ahaanta kaamilnimada dowladnimada Soomaaliyeed. Marka guddigani waa kii samayn lahaa xitaa maxkamadda dastuuriga guddoomiyaheeda iyo judgeska ka shaqeynaya, yani garsooryaasha ka shaqeynaya, maxkamadda sare sidoo kale.
Ikaadi, Qalimow, ikaadi, waa kuusoo noqonaya.
Marka guddigani waa very important, waa yani in sidaa sahalka loo marsiiyo oo weliba khaldan oo weliba dowlad kumeel gaara ay keentay, absolutely waa khalad.
Ikaadi, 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 ikaadi. Maxamed Nuur Qalimow, Cabdi Maxamed Warsame, waa u jeedaa Deeq Qalimow waxa uu leeyahay xitaa guddigii garsoorka si qaldan uu dhaliil u soo jeediyey, asigoo qodobo dastuuri ah tiigsanayo. Adiga sidee kula muuqataa?
Waxay horta hore guddiga dowladda magacaabisteeda iska lahayd. Waxaa la horgeeyey, anigu waxaan kutusaa sharciyan weyga adduunka ama u dhaqmo ama nidaam ku dhaqmo. Waxa weeye dowladdu inay guddi magacaawdo. Hadduu wax qaldan yahay, waddanku baarlamaan buu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, deegaano kala duwan iyo dhul kala duwan bayna ka wada yimaadeen. Baarlamaankii baa la horgeeyey, baarlamaanka Soomaalida waa ansixiyey. Hadda daas guddigaas waa ansixiyey, waa sharci adduunka noocu even halkaan aan joogno oo Ingiriiska joogno, wixii baarlamaanka dadku waa run, qaarba sibay u arkaan, kuwa sibay ula jeedaan, kuwa habba la muuqataa mar kasta, laakiin waa inay lagu qanacaa waxa baarlamaanku fuliyey. Baarlamaanku dadkii dalkii matala. Hadda baarlamaan baan soo socda in la soo doorto, deegaanadu ka yimid, ma wuxuu ansixiyo ma yeelina miyaan leenahay? Haddeer baarlamaanka waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay keenstaan markaan xildhibaan ayaka ay ku qancayaan, aysan oran berri xildhibaankan kuma qancayna wuxuu gooyey. Laakiin wixii baarlamaanka la mariyo, dowladdu soo gudbiso, baarlamaanka la mariyo, waa in la fuliyo. Waa tusaalan ku tusay hadda midda arrintan oo kale. Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare oo ogolaaday heshiiska doorashooyinka ba hadda ku haya ma yeelahaya heshiisyadii. Oo shalay maxaad u diidi weyday markii aad aqalkaaga lagu horgeeyey? Maxaad u diidi weyday hadday wax ka qaldan yihiin, hadday sixid u baahan yihiin u yeeli weyday? Cod buu gashay, waa la taageeray in dowladdu ay soo magacaawdo guddiyada doorashada, cid kasta ay keento, ciday rabta keento, maamul goboleed keena, wax alla waxay ku heshiiyeen dowladdii maamul goboleeda wuu ogolaada. Maantana wuxuu leeyahay waa taasoo kale martana la mid.
Waayahay, waxaa jiro sidee mucaaradka loogu qancin karaa haddii guddigii hore aan u soo noqono doorashooyinka aan waxba aan laga bedelin oo sidiisa ahaado? Deeq Fande.
Waxa weeye wax kasta heshiis bay leeyihiin. Heshiiskan waktiga Soomaaliya maanta, waktiga doorashada waktigooda waa yaryahay, dib looma noqon karayo. Waxaa lagu qancin karaa waa inay ku qancaan heshiiskii hore loo gaaray, ku qancaan heshiisyadii hore loo farsamayn jirayna ku qancaan, ay ku kalsoonaadaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo soo socda, ku kalsoonaadaan shaqadan Khayre iyo Khayre maha, sorry, ninka la yihahdo Rooble iyo Farmaajo, shaqada waa laga wareejinhayaa mar dhow. Baarlamaan Soomaaliyeed baa la wareegahaya, wayna ku qancaan. For example, tusaalan ku tusay hadda maalin dhawo dhacday Hirshabelle ka dhacday. Hirshabelle hadda ragga odayaasha mucaaradka waxay dhaheen Hirshabelle maamulka dowladda Soomaaliya waa faraha kula jirta, ayadaa magacaabaysa, ayadaa hawsha kula jirta gudaha. Ciddii ugu horreysay oo u hambalyeysay madaxweynaha la soo doortay iyo ku-xigeenkiisa waxay ahaayeen madaxweyneyaasha Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif bay ahaayeen.
Taas topical, taas topical waaye, hadda ma aadayna Hirshabelle.
May, laakiin waxaan kutusayaa tusaale ahaan, ha, tusaale ahaan baan kutusayaa.
Topic ku soo dhaco.
Ha, waa in lagu qancaa arrinta sida bartiya tasaaba say u taageereen ayagoo dhaliilhaya Farmaajo iyo Roble. Waqti yar baa u haray, baarlamaan Soomaaliyeed baa hawsha la wareegaya, ha ku kalsoonaadeen baarlamaanka, dalkana ha ku kalsoonaadeen.
Waayo, waa kuusoo noqonaa. Aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow, siyaasadda Soomaaliya wax badan ayaad kala socotaa. Sidee mucaaradka loogu qancin karaa haddii aanan guddiganba waxba laga bedelin gebi ahaantiiba?
Intaana jawaabtaada usoo noqon, horta waxaan rabaa in saaxiibkay aan dareensiiyo in waxaanan ka hadlayna ay shuruuc ay tahay dastuuri ah iyo xeer hoosaad. Wuxuu yidhi guddiga garsoorka waxaa soo magacaabi kara dawladdu yidhi. Horta xoogaa xagga sharciga inuu ka yara dhacsan yahay waa dareemi kartaa, waayo wuxuu ku dhisan yahay dastuuri, waana wax qoran, waana 25 page. Waxaana qaabka loo soo process garayn karo waxaa kamid ah dawladdu maaha inay soo dhisto labada ka imaaneysa looyarada iyo labada ka imaaneysa civil society-ga iyo saddexda shacabka dawladdu maaha inay keento. Horta taa waa ka dhacsan xag sharciyan, macnaha waxaan codsanaynaa qodob iyo maaragtay article meesha ku yaala oo dastuuri ah. Labo, guddi aan markii horeba kan doorashadan sheegaya, horta waa laba guddi. Midna waa midkan hadda la leeyahay garsoorka ayuu noqon doonaa, loo sii diyaarsaday waxa ay soo macmili doonaan oo corruption iyo waxay doonaan soo marsiisteene markay wax soo dhoodhoobaan doorashada ay wax dabamariyaan, kabacdi qolada u ansixin doonta isleeyihin maxkamadda ayaa sii ogolaatay.
U soco ka
Ila waogyihin waxaana in ay ku imaan doonaan carqalad, because marka horeba ayay khalad ku aas-aasmeen, waa dadka loo sii diyaarsanaya. Marka labadaba midna si saxa kuma imaan. Qof ka mid ah shaqaalaha dawladda, weliba kuwa nabadgelyada loogu talagalay, inuu guddiga doorashada ka mid noqdo, jagooyinkoodii aan haynaa, meeshay ka shaqeeyaan baa la hayaa, guddiga garsoorka waxay ku jiraan la leeyahay doorashada.
usoo noqo topiga, Usoo noqo topiga mucaaradka, ma laga yaabaa inay aqbalaan haddaan guddiga waxba laga bedelin gebi ahaantiisa?
Whatsoever ma aqbalayaan, waayo markaad rabta inaad tartanto waxaad jeceshahay in caadilnimo ay jirto, si haddii lagaa badiyana aad u ogolaato, haddaad badisana aad xaqaaga ugu hesho. Laakiin haddaad ba og tahay garsoorayaashii meesha la keenay ee hagi lahaa doorashadan ee guddiga doorashada waa la yiriba, haddiiba lagu keensaday koox ay keensatay oo nabad sugidii kuwa payrollkooda ku jirayo mushaaradda ay siinayeenba hadday keeneen iyo xafiisyadooda ka shaqeeya, how could you expect inuu noqon karo free and fair election? You can't.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Maba rajo kama qabi kartidba whatsoever. Haddaad majority tahay iyo haddaad xaq ku timaado wax walbaba, you will be the loser, because waaba lasii set up gari, waa lasii diyaariyey.
Ikaadi,
Markay qoladan wax hagaajiyaan waxaa laleeyahay maxkamadda hala geeyo.
ikaadi, Qalimo,
Maxkamadda waxaa loo sii diyaarsaday nimanka lasii diyaarsaday oo hab qalad ah ku yimid.
Qalimo Yusuf, Qalimo Yusuf, qolooyinka mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka waxa ay tabanayaan ama ay farta ku godeen waa shakhsiyaad gaar ah. Ma laga yaabaa inay aqbalaan haddii shakhsiyaadkaas laga bedelo?
Shaksiyaad maaha, majoritygoodaba waayaba 80% waaba dad aan caadi ahayn oo shaqaalaha dawladda iyo amniyaadka iyo booliis iyo wax yani qualified bu ma aha inay electoral commission oo neutral inay noqdaan, dhexdhexaad ah, guddi doorasho inay dhexdhexaad noqdaan oo dad wax u kala garsooraan oo ummadda Soomaaliyeed kala qanciyaan iyo tartamayaasha maba ahaba totally.
Ikaadi, ikaadi. Waqti badan waa ku siiyey, waqti badan waa ku siiyey.
Waa in dib lagu noqdaa.
Deeq Fande, Deeq Fande, waxaa tahay siyaasi, waxyaalo badan ayaad la socotaa. Waa ujeedaa Qalimo waxa uu leeyahay 80% waa hay-adihii nabad sugidda iyo garso meelo kale ay ku tiirsan yihiin. Dhalishaas uu sheegayo Qalimo kuu muuqata adiga?
Mama dhalishu haddaad hadalkii aad hore u sheegto ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, meeshaan askar ku jirta ma jirto, ciidan kaloo gaara ku jira male, waa dad xafiiska shaqaalaha, xafiiska madaxtooyada qaar ka mid ah way ku jiraan. Waa dad Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin inay ka mid noqdaan guddiga doorashada, nin uma diidi karo. Dad banaanka Soomaali kale oo aan ka tirsanay xafiiska dowladda way ku jiraan oo majoritygooda u badan yihiin, aan ka tirsanay xafiisyada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wasaaradaha aan ka mid ahayn way ku jiraan, intu badan yihiinna wey. Laakiin way ku jiraan shaqaalo ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka way ku jiraan oo malin kuma jiraan, laakiin askar baa ku jirta iyo warkaas iskeedoo dhan ba hal nin baa keenay warkaas.
Darajadoodii waa lagu keeni karaa, qaybta ay ka tirsiina lagu keeni karaa, wax walba proof cad ayaa lagu keeni karaaba.
Ma jirto, hal nin baa keenay. Ma jirto taas. Waa war, waa in lagu qancaa. Anigu waxaan ku sheegay taas wax kama jiraan. Hal nin baana keenay, hal maya, waa xaqiiqan sheegaya.
Qof markaad difaacaysa waa in xaqiiqda ku difaacdaa.
Hal nin baana keenay arrintan la yihahdo, waa nin mucaarada ka mid oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhaha askar baa ku jirta, nisaa ku jirta, nisaa ku jirta. Haddaad hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaana ka mid ahaa inuu dhahay xafiiska wasaaraha ma tegin, mana arag ninka ugu horreeya wasaaraha la kulmana asagoo ahaa.
Waayahay, annaga waxaan kama hadlayno taas,
Mar xaqiiqdan ka husha asagana ka timi warkaasu, asagana ku egto, waxaana la mid tahay hadalku sheego oo ah inuu wasaaraha lana kulmin aan aragna bay la mid tahay taas.
kama hadlayno axsaabta gooni ah.
Macnaha hase ina male askar haddii la hayo ma jirto, laakiin midaan ku qancinayo Soomaalina ku qancinayo, mucaaradkana ku qancinayo waa hal.
Cabdiraxmaan Shukuurna kama hadlayno aragtidiisii iyo siduu u hadlay.
Farmaajo iyo Roble waqtigooda wax yar baa haray. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo soo socda ha lagu kalsoonaado. Shaqada ayakaas kale, guddiga doorashada ayakaa magacaaban doona, madaxweynaha iyo dooran doona, ha lagu kalsoonaado.
Marka waxaa kuu muuqdo in dalka haddii guddiyadan sidooda ay u shaqeeyaan, doorasho xor iyo xalaal ay dhacayso.
Waa dhacaysaa.
Waa xildhibaano waxay keeni doonaan.
Waqtigoodana waa dhamaanaanba guddiyada, waqtigooda waa dhamaanaya. Farmaajo waqtigiis waa dhamaanaya, Roble waqtigiis waa dhamaanaya, wax dama magacaabi doonaan. Baarlamaan Soomaaliyeed baa guddoomiye magacaaban doona baarlamaan. Guddoomiye baarlamaankan wuxuu magacaabi doonaa guddi doorasho oo lagu kalsoonaado.
Taas waan ognahay, taas waan ognahay nabaraya.
Marka Farmaajo iyo nabad sugidda iyo kulli waa baxayaan, Roble waa baxayaan.
Waaya, ikaada waa ku soo noqon.
Taa waa in lagu kalsoonaadaa. Baarlamaanka hadday ku kalsoonaan waa dhibaato.
Deeq Fund waxau sheegay in xildhibaano cusub imaan doonaan, sida aan la soconno dalka ay wax ka bedeli doonaan, doorasho xor iyo xalaal ay dhici doonto, qofkii arkaan xildhibaanadaasna ay dooran doonto, ay dooran doonaan. Kuu muuqataa arrintaas?
Xildhibaanada imaan doonuu sheegaya soo kuwaan hadda la sii diyaariyey maaha, qaarkood ay ku jiraan kaamam loogu talagalay oo la ilaaliyo oo loogu talagalay kuwii soo saari lahaa ee guddiga electionka, waa guddiga doorashada la yidhi. Waa kuwan hadda aan sheegayno oo aan leenahay waa nimankii u shaqaynayay dowladda oo payrollkooda ku jiray oo nabad sugidda ah oo hebel iyo hebel. Waxaa la yidhi, Carabta waxay yidhahdaan assukuut, dhegeyso, assukuut can irida.
Wax caddayn ma u haysaa meelihii lagu xareeyay?
Haddaad aamusto waxaas waa raalli aad ka tahay. Markii la yiri dadkani guddigan waxay u badan yihiin darajooyinkooda naqaanaa, meelaha ay ka shaqeynayaan naqaanaa, waa nabad sugid, qaarkoodna xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan. Nin xafiis dowlad ka shaqeeyan election kuma shuqul yeelan karo, dad loo qaateen halkee. Marka la yiri dowladdu mana aanay beenaynin, wax denial ma keenin, way og yihiin, because waxaa la heli karaa darajada qofka, meeshuu ka shaqeynaye, payrollkiisi, meeshuu mushaar ka qaato, everything on the table waaba la hayaaba qofkii, wax la qaran kara maaha.
Marka waxaad aaminsan tahay
Ma qofkaasi ma noqon karaa marka guddi dhexdhexaada? Xeeroosaadkana waxaa ka mid ah qofka waa inuu noqonin guddiga ka mid noqonaya qof interest u leh ama qof loo xaglinayo inuu dadka tartamaya kuwa kamida uu xiriir la leeyahay. Hadii adoob kuu shaqeeya waaba guddoom Fahad Yaasin kuwii asaga oo payrollkiisa ku jira u shaqeynayay ayuu keenay.
way
Maya, waxa xildhibaanka laga soo dooranhayo Puntland, kan laga soo dooranhayo Kismaayo iyo Jubbaland, kan Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir iyo gobollada waqooyi, intaas ma Farmaajo dooranaya?
haye Deeq Fund,
Waa may.
laakiin
Axmed Madoobe iyo Farmaajo xiriir ma leh.
War guddigii guddigaa masaxneen adi
Ma Farmaajo doorana? Micnaha waxaa kutusaysaa in dadku ay ku kalsoonaadaan dadka imaanahaya, xildhibaanada imaanahaya. Waa ogtiin Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo iyo Deni iyo Farmaajo heshiis lama aha. Waa in lagu kalsoonaadaa. Dhuusamareeb bay ka dhacaysaa doorasho. Ma Farmaajo jooga Dhuusamareeb? Ma Hirshabelle ka dhacaysaa? Waxay ka dhacaysaa Koonfur Galbeed. Waa inay nimanka mucaaradku ku kalsoonaadaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo imaanahaya, shaqada ayakaas kale waa inay ku kalsoonadaan. Hadda fiiri, Xasan Sheekh waxa masaakan dhegeysanaya, wuxuu diiday, wuxuu dhahay guddigan kuma kalsooni, waa dad shaqaalaha Soomaaliya ka mid ah oo kuwii shalay uu noo qorhayay sedigis baa ku jiray.
adu ma khalad baad qalad ku saxaysaa marka?
Bal hadda fiir, hadda ninka maya, ninka maanta ku oranaya ee guddiga xafiiska asagoo kale, maya, waa inuu qorta Xasan, waa inuu dhaa waa khaldanaa shalay markaan qoray.
Taasaa diyaar u tahay weligaynu Soomaali qalad ku dhex jirto. War shalaa nin hebel qalad sameeyey, anna waa samaynaa meeka.
Miyuu leeyahay waa khaldanaa?
Qof academica oo wax fahmayo dalkaaga horumarkiisa iyo wanaagiisa ka shaqeynaya noqo.
Maya, ma khaldan yahay Xasan?
Waxaad yeeshaa hadduu qalad jirood ba og tahay, you have to correct it after that.
Maya, ninku ma khaldana. Maya, waa shaksi, xaq buu leeyahay.
Marka kaa qalad kaa dhaco ha ku sixin qalad kale.
Maya, qalad maaha. Qofka Soomaaliga ihi hadduu ka shaqaynayo Villa Soomaaliya iyo hadduu ka shaqaynayo hadda,
Soomaaliya waa millions of people. Ma waxaan la heli karin dad ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u noqda ee ay ku kalsoon yihiin baan la heli karin?
maya, ku warrama fiiri, ma uka may oo hal qof oo ma haysaa? Hal qof oo Farmaajo ku beela miyaad haysaa oo ku jira dadkan? Waa may, ma haysid.
Adaa been sheegaya, aniguna xafiisyadiisa kuwa ka NISA fiiri, NISA
Maya, ma haysid xafiis dhibaatada jirta
waayahay,
ma inay ka mid noqotaa doorashada?
waa warkaan nisa xaqiiq lama hayo. Ra'iisul wasaaruna wuu diiday, wush ma jirto wey caddayn uma maya, anu caddayn anugu da ma aqaano Soomaali maya, ma nisa ra'iisul wasaarahina baa kuma jiro.
Adu Soomaali ma tahay horta? Soomaali ma tahay? Soomaali haddaa tahay waad og tahay, laa waa qaranaysaa. Haddii kale arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya waxaad ka ogtaha iska yar.
Maya, anigu been ma fiicna, ma sheeg, ma dhigi karo hebel baa ku jira, laakiin
Ma ku
waayahay,
qof
siiya fiiri, waxaa
labadiinaba
xafiiska dowladda ku jira.
lagu siin karaa xafiisku ka shaqeeyo.
ii kaadi, labadiinaba ii kaadiya, labadiinaba ii kaadiya.
Dhegeyso, xafiisku ka shaqeeyo. War aadu fiiri, markaad wax difaacaysa at least be logic,
Qalimo ii kaadi, qalimo ii kaadi, qalimo ii kaadi,
Ma difaacin.
be logic.
Waxaan ku dhahaa anigu, waxaan ku dhahaa ra'iisul wasaarahan dhegeysta warkiisa.
qalimo ii kaadi.
Anigu ma aqoon uma lihi askari ku jira, laakiin hal waa qirayaa shaqaalaha Villa Soomaaliya.
Dhegeyso, adigu waxaa laga yaabaa in siyaasadda Soomaaliya aadan deep down aadan ula socon.
Maya, shaqaalaha, maya, shaqaalaha Villa Soomaaliya waa ku jiraan, waa anaa taas ku cadaynaya, laakiin maya, waa ka mid, waa Soomaaliya.
Xaq miya marka? Is that how can it be free and fair election then?
Ha, xaq weeye, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Siduu ku noqon karaa doorasho xaq iyo xalaala markaa?
May, xaq buu leeyahay guddiga inuu ka mid noqdo, Soomaali weeye.
Taas looma diidi karo, laakiin anuu askari waa ku jira, caddeyn uma hayo.
Waxaa ku jira waa inuunan qofkaasi wax xiri dhegeyso. Qodob kamida ayaa wuxuu leeyahay waa in guddigaasi dadka kamida unan wax xiriir la lahayn dadka tartamaya. Adna waxaad leedahay dad waa jiraan oo xafiiska madaxweynaha ka mid ah.
Qodobo
Okay, so conflict ma imaanaya markaas?
maya, qodobada ka mid ma ahayn in qofku xafiiska dowladda ka mid ma ahayn, waa inuu guddiga madax dowladda magacaabaysa.
Waa inuunan xiriir
Anu haya inta guddiga lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladdu wuxuu ahaa in dowladda federaalku ay keento guddiga,
lis adiga dhegeyso.
Okay,
maamul goboleedyaduna ay keenaan guddiga.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama NISA cannot be the, ma noqon karaan guddi
waaya, ii kaadi Qalin oo ii kaadi,
Ma heshiiska taas ma
dhexdhexaada.
Qalin oo ii kaadi,
ahayn, ka mid ma ahayn.
Interest already meel ugu jira.
Qalin oo ii kaadi, Qalin oo ii kaadi,
Halkana waxaa ku qoran first of all waa inuu ahaadaa qof dan siyaasadeed aan la lahayn dadka tartamaya.
Qalin oo ii kaadi. Aan siiyo Cabdi Maxamed Fan Warsame Deeq Fande. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa in ay si kastaba oo xaalka noqdo doorashada soo socoto uu ku soo baxo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan ah madaxweyne, 4ta sano soo socotana uu noqdo. Guud ahaana dalka, sida aan la soconana, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si sharci ah ayaa lagu doortay, madaxweynihii ka horreeyay xilka si sharaf leh ayuu ugu wareejiyey.
Sax.
Ma kuu muuqataa marka inay sidaas oo kale dhici doonto dalka?
Horta hore Farmaajo in la dooranayo garantiin uma haysto, Soomaalina garanti uma haysato. Soo hadda tusaalaan kuu siinaya, doorashadii tan ka horreysa Xasan Sheekh, xildhibaanada 90% Xasan Sheekh baa keensatay. Markhaatiya leedahay, wixii Cadaado ka dhacay waa la ogaa, Jawhar wixii ka dhacay waa la ogaa, Kismaayo 90% Xasan Sheekh baa keenay. Sidaas oy tahayna Xasan Sheekh umay food garayn. 220 xildhibaan baa hotel Siyaad kula shiray Xasan Sheekh maalin doorashada socota. Waa wax hadda qoran, aan sheeko mid ahayn. 220 xildhibaan oo asaga taageersan maalintii doorashada codka la tegayna Farmaajo ugu shubeen. Farmaajo ninka wuxuu ahaa ugu micnaha qofka labaad ama saddexaad waa la filayay inuu soo galo, laakiin inuu saa ugu guuleysan doono asaguna ma filayn, Soomaalina ma filayn.
Waayahay, waa
Marka waxay kutusaysaa taasi Farmaajo inuu hadda doorashada soo socota garanti haysan, laakiin dadku waa inuu ku kalsoonaada xildhibaanada Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay maanta doortaan qof aan dalkan iibinayn, qof aan waddan shisheeye aan doonin dal inuu ka iibiyo, qof aan Kenya inuu rabo inuu u saxiixo badda Soomaaliyeed, jaadkana u fasaxo iyo dooran iyo qof dekedaha naga inta ka Imaaraad ku wareejiyo waxna noo qaban, wax hadda ka jira Boosaaso kale.
waayahay, waayahay, ii kaadi marka waa kuusoo noqonaa.
Ayadana taas ma rabno. Nin Soomaaliyeed baan rabnaa, ku raba ha noqday gabar Soomaaliyeed.
Aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimo, siyaasadda wax badanaa la socotaa. Dowladda waxaa lagu eedeeyaa ama axsaabta mucaaradka ama shakhsiyaad badan ay ku eedeeyaan in ay rabaan wax kasta u dhaca in uu ku soo noqdo kursiga 4 sano ee soo socota mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha hadda joogo, laguna eedeeyaa inay rabaan in madaxweynaha soo socdan uu noqdo 4ta sano ee soo socdo. Sidaan la soconno, madaxweyne Farmaajo waxaa ku wareejiyey madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo tartan la galay, si xor iyo xalaal ay u dhacday. Makuu muuqataa inay saas dhici doonto?
Horta waa calaamatulmadar fi saxaaba la yidhi. Qaabka hadda uu Farmaajo wax u wado uma dhowa, mana noqon doonto qaabka iyadoo sharaf iyo cizi loo haaya laba madaxweyne hore oo markaa kii ku wareejinaya iyo mid hore dhinacyaha iyagoo ka taagan ay ku wareejiyeen, iyagoo ixtiraamaya dastuurka noo qoran, iyagoo hadday yidhaahdaan ama madaxweynaha markaa xilka wareejinaya hadduu yidhaahdo wareejin maayo, xitaa Farmaajo una waxba ka qaban karin. Laakiin maanta sidii asaga nidaamkii soo socday ee sharafta lahaa ee xilka la isugu wareejinayay absolutely ma muuqato, waayo barnaamijkiisa dhanbo iyo sida wax u diyaarsanayo iyo guddiyadan uu sameeyey iyo sida ciidamada uu u diyaarsanayo oo uu maaragtay dadka ku caburin lahaa iyo sida uu maxkamadda xitaa u diyaarsanayo, guddiga garsoorka iyo all, waxaad moodaa qaab uu rabay inuu wax ku xoog kugu qaato camal. Yani you can see it, waa dareemi kartaa qofkan wax uu dan leeyahay.
Yaa xoog wax ku qaadanaya?
Marka u kaade, marka haddii aad diyaarsatay maxkamaddii oo aad u diyaarsatay qaab aan sax ahayn,
Maya, xoog ma jiro, waa cod.
Yaa xoogga ku qaadanayo?
haddaad gud waa Farmaajo qaabka uu doonaya inuu dalkani 4 sano kale by hook and crook, khalad iyo sax ugu soo noqdo. Sidaan arkayo waa qaab ummadda Soomaaliya faraha isla geli doonto, sababtoo ah election guddigii doorashadu caadil maaha, oo nabad sugidii iyo ciidan iyo nin xafiiskii dad xafiiskiisa shaqay u keenay oo laguma kalsoona. Ko labo, ciidan badan iyo waxyaabo badan oo Eritrea ka keen, meelo badan ka keen, wuu diyaariyey.
Wax caddayn u haysaa ciidamadaas?
Iska daa, anaga waa u dhalanay, magaaladan u dhalanay, wax walbana waa kaa ognahay. Marka waxyaabaha sida isaga loo maaragtay xilka loogu wareejiyey calanka iyadoo lahaayo la yidhi waa kan.
Maxaa ku caddayn kartaa, aqoon-yahan Qalimo?
Waxa waaye calaamadaha aan arkayno, ma nihin dad shalay siyaasadda Soomaaliya soo galay ama aan wax la socon. Shalaan la soconay habeenka isaga lagu wareejinayo xukunka, live aan TV ugu jiray, sidaan hadda ugu jiro oo kaleeta baan ugu jiray. Waan ogahay A to Z wixii dhacay 4-taas sano, qaabka uu isu bedelay siyaasadiisa, balaanka sida uu raba inuu wax uu isma dabamariyo. Wuxuu rabaa in guddigan doorashada uu noqdo mid asaga uu keensaday. Guddiga garsoorka uu hadda si khalada ku set up garaynayo, ku diyaarinayo, wuxuu rabaa hadhow haddii dacwadi ay dhacdo ama qaabka haddii dee doorasho laysku qabqabsado, halka la geynayo waa maxkamadda. Maxkamadda wuxuu sii diyaariyey raggii asagii wax uu la qaban lahaa oo uu meelmarin. Yani qaab waxaad moodaa barnaamij shabakad oo A B C D inuu u diyaariyey.
May baarlamaanka Soomaaliyeed ma ku kalsoon yihiin?
Taana waxay keenaysaa ugu dambeyn caradu inay badato, siyaasiyiinta maahe shacabka xitaa inay ku qanci waayaan qaabka doorashadaas u dhacday, ee markaa magaaladuna ay sidaa afka dhulka dhigato oo dadku carada ay qaadaan ay ku keentay inay banaanka u soo baxaan, ay banaanbaxyo violence ay sameeyaan.
Deeq Fandhe bal aan Deeq siiyo waayo. Waayahay, ikaadi, waqti badan waa waqti badan waa ku sii hay Deeq, taan qodobkan ka bixin.
Ma waxa weeye waxaa dhibaato ah inaan in walaalkeen nooma sheegayo inuu baarlamaanka imaan doona oo ka imaan doona deegaanada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ka imaan doona, inuu ku kalsoon yahay iyo in nimanka mucaaradka ku kalsoon yihiin nooma sheegayo. Shaqadan Farmaajo waqti haystaan iyo Rooble iyo guddigan doorashada inta baarlamaan xildhibaan baarlamaan magacaabaya wey. Maalintii baarlamaan la magacaabo Soomaaliyeed
Guddiga doorashada maxaad uga boodaysaa? Guddiga doorashada xildhibaanada aad sheegaysa kuwa keeni lahaa waa iyagii baaba set up gareeye, raggii la keeni lahaan ku yidhi meel baa lagu hayaa hadda.
waa baxan. Maya, ma waxaad leedahay xildhibaanka maya, sug sug aan kala hadle.
Fiiri, kow, laba, saddex, kuwa reer waqooyiga maaragtay already meel ayay ku jiraan, waaba diyaarsan yihiin.
Xildhibaanka imaan doona, okay, xildhibaanka mayakaa noo keenaya Puntland?
Dhalinyaro yar yaroo dowladda u shaqaysaa la diyaariyeyba
Sug hadda sug.
Waa isku imaanaya.
oo odayaashii la rabaa in laga takhaluso.
Xildhibaanka Puntland, maya, xildhibaanka Puntland ma guddigaa noo keenaya oo Farmaajo taageersan? Xildhibaanka Jubbaland jooga Axmedoobe iyo heshiis ahayn ma isagaa noo keenaya? Kan Galmudug yaa noo keenaya?
Waayahay, ikaadi.
Marka waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada. Waa inayna meeshaan hadda ka hor watan ku dhahay Farmaajo waxaa la waqti ku darsanaa baashaan oo doorasho wuxuu rabaa in cod iyo ma taqaannaa dadweynuhu foodgareeyaan. Wuxuu doonaya Farmaajo heshiis buu Dhuusamareeb ku saxiixa in doorashada waqtigeeda dhacdo, timekeeda ku dhacdo, habkii ay rabeen dadka mucaaradka goobahayoon ah in odayaasha loo celiyo, maadaama doorasho cod dhici karin in laga dhigo. Waa laga dhigay tiradii 101 baa laga dhigay oday inay doorato. Xildhibaanada waa in lagu kalsoonaado Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Roble iyo guddiga doorashada hadda la magacaabay waxa u hartay muddo gaaban. Maalinta xildhibaanka la magacaabo December, within December bisha gudaheeda, si hadda waqtigu u dhaco baa u dambaysa.
Waayahay.
Waa inaan lagu kalsoonaado xildhibaanka. Hadday nimanka mucaaradka leeyahay hadhaheen baarlamaanka imaan doona kuma kalsooni, ha sheegtee.
Waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeysay ee barnaamijka Xog Waran oon caawa dhan aan ku falanqeyneynay arrimaha doorashada geyga Soomaaliya ee fooda inagu soo leh 2021-da. Sidaan la soconno, waxaa muran ka taagan yahay xildhibaanada gobolada waqooyi ama xildhibaanada Somaliland ka imaanayo. Guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi iyo dowladda iskuma wanaagsano. Waxaa la sheegay in maaragtay waxaana la sheegay in shakhsiyaadka ugu sarreeya ee uu matala Somaliland uu yahay Cabdi Xaashi. Sidee marka wax lagu xallin karaa? Sida aan la soconno, xitaa Cabdi Xaashi maanta waxa uu soo saaray guddi habraac doorasho hor leh. Hay Deeq Fand.
Cabdi Xaashi waxa weeye horta Cabdi Xaashi wakiil cidna kama aha. Heshiiska waxuu noqonaya heshiiskii maamul goboleedyadu gaareen iyo dowladda federaalka. Qodobkaas wuxuu dhigayay dowladdu inay magacaawdo guddi ka imaanaya guddiga gobollada waqooyi, xildhibaanada inay iyadoo magacaawdo sida u magacaawdo kuwa doorashooyinka kale, wayna magacaawday. Waa run dadku qaar Cabdi Xaashi wuu arrintaas wuu ka horjeestay. Cabdi Xaashi keliya ma ahan, wasiirka hore qaar warfaafinta Soomaaliya Maareeya ka mid ahaa, kun kale oo iyaduna shir qabatay wayna mucaaraday, qaarna dowladda taageereen. Laakiin hawsha waxaan ka gelayaa meesha muhiimka ka ah. Dowladda ayaa loo xilsaaray inay magacawdo guddigaasi, dowladdana way magacawday. Odayaasha waqooyi baana dooran doona xildhibaankaas, kur kasta beeshooda dooran doona. Cabdi Xaashi guddi dambe oo magacaabo iska fowdo, waxna kuma dhisna, sharcina kuma dhisna. Hadduu ka soo horjeedo qodobkaasi, markiibu talada lahaa waa markii loo horgeeyay aqalka sare oo la dhahay qodobkan ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleed inuu guddiga magacaawdo. Markaasuu buu aqalka sare ka diidi karay, mana uu samayn, wuu raacay, wuuna saxiixay. Hadda qodobku saxiixa dowladda fulisay. Marka waa inuu ku kalsoonaadaa odayaasha dhaqanka ee gobollada waqooyi iyo xildhibaanada keeni doonaan, kana mid noqda hadduu doorasho u sharaxan yahay hadda asagu.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waan kuusoo noqonaynaa.
Waxaan la soconnaa inuu muran ka taagan yahay xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo dowladda iskuma wanaagsano, waana shaksiga ugu sarreeya oo ay hadda matalo gobolada waqooyi ama Somaliland. Maxaa hadlay marka? Cabdi Xaanshina sidaan la soconno waxa uu hadda sameeyey saakay gelinkii hore guddi ayuu ku dhawaaqay oo ka madax banaan guddigii hore.
Run ahaantii xildhibaanada waqooyiga waa in marka hore horta iyaga laysu madax baneeyaa. Mideeda kalena saaxiibkay uu ka dhacsan yahay dawladdu inay magacaawdo guddigaasi electionka ee waqooyiga kumaba jire, waa sida qoran ma aha sidaa. Mideeda kale Cabdi Xaashi waa ninka ugu sarreeya xildhibaanada ka yimid waqooyiga, waa guddoomiyaha aqalka sare, da ahaana waa nin oday ah, waana mature politician. Marka in iyagu laysu madax baneeyo oo ninkooda ugu sarreeya oo Cabdi Xaashi ah title ahaan maanta dawladda marka la yidhahdo xukuumadda Soomaaliya, in isaga loo daayo isagoo la tashanaya asxaabtiisa sharci yaqaanka, ay iyagu ishagaan, ay sidaa iyagu isku soo doortaan, raggii dooran lahayna iyagaa isa sii yaqaana ergada oo qof walbaaba laftiisa inta uu ka dhashay ee dooran kartay yaqaana. Dawladdu wax saasa kama oga, uma titlena umaba laha inay iyagu magacaabaan. Saaxiibkay uu ka dhacsan yahay in iyagu la isku daayo oo ay iyagu isdoortaan, Cabdi Xaashi guddiga uu magacaabo, ay iyagu isdoortaan ayay ku fiican tahay si ay u noqoto.
Heshiiska ka mid tahay.
Waayo sida hadda wararkaan ku maqlayno, Farmaajo wuxuu diyaariyey ilaa dhowr iyo 70 maqlayo meel ku hayo dhalinyaro ah uu rabo inuu ka dhigo xildhibaanada waqooyiga oo ah kuwa isagu uu soo train gareeyey oo ma taqaannaa lasoo tashkiiliyey, ergooyinka dooranayana loo sii habeeyey. Marka waxaan rabnaa in monopoly lagu samaysto oo by hook and crook meel walba oo doorasho ka dhacayso in la keeno rag uun maaragtay, raggaa weliba xitaa waxaa lagu sheegay in shaqaalaha dawladda ay ahaayeen, mana aha in shaqaalaha dawladda lagu darsado election iyo siyaasad iyo
Ikaadi, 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 waayahay. Qalimo, ikaadi. Marka hay'adda maxaa ku darsan lahayd intaana ka bixin?
Maya, waxaan ku darayaa de hadda walaalkay uu tabamar heshiiska. Anigu waxaan ku sheegay heshiiska. Heshiisku ma ahayn Cabdi Xaashi inuu guddi qoro. Heshiisku waxay tahay dowladda federaalku inay magacaawdo xildhibaan guddiga xildhibaanada gobollada waqooyi, wayna magacaawdo. Marka there's no point Cabdi Xaashi asagu doorasho u socdaa, anaa magacaabanaya guddiga doorana ma shaqaynayso. Laakiin heshiiskani maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku heshiiyey sida loo sameeyeyna weeye, waana wax jira wey, heshiis la galay weeye, heshiiska doorasho kale isagaana ansixiyey, qalinkiisu ku saxiixa.
Waayahay, ugu dambeyntii
Wuu ka sheegan karaa, waa la dhihi karaa war guddiga waxa laga bedelo iyo wuu talo wuu jeedin karaa, laakiin guddigan dowladda ayaa xaq u leh, ra'iisul wasaarahana uu xaq u leh, wuuna magacaabay.
ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay maalin ka hor arday, waxa uu sheegay doorashada in ay ku soo idlaan doonto wareegga koowaad, ayna shakhsiyaad gaar ah ku soo bixi doonaan. Sidee u aragtaa hadalkaas?
Wallahi de hadda hadalkaasi de horta ra-iisul wasaaruhu waa horta musharax wey, musharax baarlamaan weeye.
corruptionka dhici doona.
Musharax waxaan umalaynaya xisbiyadan dowladdan hadda ama Nabad iyo Nabad inuuna ka tirsan yahan waa qiyaasaya. Dee fikradiisa iyo aragtidiisuuna dhiibtay, garanti nina uma haysto. Waan hadda tusaalada kuu sheegay oo tusaale kugu soo qaatay tiix
Laakiin tusaale wuxuu u soo qaatay Hirshabeelle iyo meelo kaleeto.
sida ku dhacay doorashada. May, taas predictionkii bay ahayd, macnaha sidii la filayay taas, sidii Qoorqoor la filayay, majority dadku dadkay rabeen baa la ogaa.
Waayahay, ikaadi marka.
Laakiin arrinta in ku isagu sheegay wuu rajaynayaa, waa qof kasta, even haddaan musharaxahay madaxweyne, waa warkaad dhihi lahayd wey buu dhahay. Marka waa war musharax buu dhahay, war asaga garanti u haysta ma ahayn, laakiin war musharax weeye. Hadduu saas filahayana hadda waa arki doonaa oo baarlamaanka Soomaaliyeed asaga u codeeyaan ama dowladdu markaa taageersan madaxweynaha oo isku xisbi yihiin, waa arkaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Qalimow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la hadlayay caruur waxa uu sheegay in sida doorashada gobolada qaarkood ka dhacday Hirshabeelle iyo Galmudug iyo wareegga koowaad soo idlaan doonto, xisbigiisana ay ku soo bixi doonaan. Sidee u aragtaa hadalkaas?
Mararka qaarkood waxyaabaha aada laabta ku haysa waxaa soo xada carabka. Waxaa halkaa inoogaga cad markaan dhegeystay hadalkiisa massive corruption inuu dhici doono, yani isdabamarin xoog badan inay dhici doonto, prediction uu sii sameeyey. Marka waxaan aaminsanahay sida ay wax u xirxirayaan oo corruptionka sida u dhici lahaa, even xitaa uu sii saadaaliyey qaabka ay wax isu dabamarin doonaan inay tahay qaab ummadda ka wada caraysiin doona, mucaarad iska daaya, shacabka Soomaliya xitaa ka caran doona.
Waayo waxay qabaan in yani wax un la soo maleegay, yani afkiisaaba soo xadayba, wuu noo sii cadeeyeba waxa dhici doona.
Ma walaalka waxaa weydiisaa xildhibaanada ma ku kalsoon yahay Soomaaliyeed mise kuma kalsoon imaan doona?
Marka waxaan filaa in arrinkaasi aan lagu, ani waxaan qabaa, anu shaksiyan, doorasho sidaa iyo guddiga, laba guddi waa khaldan yihiin. Haddaan la sixinna mucaaradka wax rajo damba ma laha.
Guddiyada dib uguma noqonayno hadalkiisi ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Labadaa haddaan la sixin, guddiga garsoorka haddaan sida uu yahay dariiqa loo marin iyo guddiga doorashada,
Waaya, maxaa xal u aragtaa marka gabagabadii gabagabadii maxaa xal u aragtaa? Maxaa xal u aragtaa gabagabadii anagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay?
xalka waxaan u arkaa waa wax iska kooban. Waa in la helaa dhinac walba oo tartanka ku yani ka qayb galayana uu ku qancaa guddiga doorashada, oo guddi la soo wada falanqeeyey ee laga soo wada hadlay ee heshiis lagu yahay ee dadka Soomaaliyeed ee looqaateenka ah ee cadaaladda ee la saaxiibka ah ee laguna yaqaano shaqada ka fadhiista, xataa pension ha aado, nin siyaasad aan interest ka lahayn, xisbi aan ku jirin, dad badan oo aan saas oo kaleeta waa la heli karaa, si cadaalada dadka uu hagi kara, doorashada lagu kalsoonaan karo. Haddaynan taa dhicin ee sida hadda wax lagu wada ay u socoto oo guddiga garsoorka oo la samaystayna loo sii wada qaab kaleeto corruption ah oo la rabo in maxkamadaha wax lagu durduriyo, la rabo in guddiga garsoorka laga sameeyo niman nabad sugidda guddigan ee doorashada, electoral commission.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Waqtiga cariiri, waqtiga cariiri noga.
Wallahi u malayn maayo rajo xitaa in laga leeyahay doorashaad sheegaysaa caadilnimo iyo wax u dhowna imaan mayso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqtiga cariiri noga.
Waa corruption.
Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faandhe, maxaa xal u aragtaa gabagabadii?
Ha, oo xalku waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay inuu doorasho ka dhacdo wanaagsan, dadkuna wayna ku kalsoonaadaan.
Doorasho caadil ah dheh, doorasho caadil ah.
Ha, ma doorasho wanaagsan wey, that's important. Doorasho wanaagsanna waxaan ka sugaynaa xildhibaan, waxaan ku kalsoonahay xildhibaanada Soomaalida imaan doona. Farmaajo iyo Rooble iyo guddiga doorashada walaa ka sheegaya nabad sugidda la tirinayo waa baxa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo laga soo dooranayo Boosaaso, Garowe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, Garbahare, Muqdisho, intaa qof aan ku kalsoonaan waaya haddii ciddu u socdo asagu ma garanayo waddanku goobahayo iyo dalku rabo inuu shaqeeyo.
Waa mahadsantihiin,
Ay guddiga doorashada ba lagu
Taas
waa mahadsantihiin,
kalsoonaan karaa?
may waxaan ku kalsoonahay aniga baarlamaanka Soomaaliya, guddiga ma arka waa baxa baar ha.
waa mahadsan. Dib uma noqonayno, dib uma noqonayno. Waa mahadsan tahay, aragtidiinana waa tixgelinaynaa.
Okay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran ayaa halkaasi ku soo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Waxaan caawa gebi ahaantiiba ku eegeynay arrimaha doorashooyinka ka soo socda dalka Soomaaliya ee la filaya sanada soo socda inay qabsoomaan iyo aragtida shacabka siday u arkaan. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faandhe oo ah siyaasi daayar, islamarkaana ah qoraa, weriye madax banaanna ah, kana shaqeeya warbaahinta qaar. Sidoo kale waxaa igala qeyb galayay aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo ah aqoon-yahan siyaasi falanqeeya siyaasadda caalamka iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Barnaamijka halkaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.